Badankeenu marka aan xanaaqno waxaan ku dhaqaaqnaa falal aan ka qoomameyno marka ay xaaladdu caadi ku soo laabato. Ma og tahay in falcelintu xanaaqa ay kuu geysan karto dhibaato weyn oo isugu jirta maskax ahaan iyo jir ahaan labaduba? Haddaba si aad uga baaqsato waxyeelada ka dhalata carada, mar kasta oo aad xanaaqdo samee afartan arrimood ee aan hoos ku sharxi doono. 1. Waxa kaa xanaajiyey xal u raadi. Halkii aad diiradda ka saari lahayd inaad isweydiiso sababta loo sameeyey waxa aad ka carootay, ku dadaal inaad durbadiiba xal u heshid waxa kaa xanaajiyey. Waa hubaal markii aad isbeddel ku samayso wixii hallaabay ama ku saameeyey aad islamarkiiba ku soo noqonayso si caadi ah. Weliba waxaa suuragal ah in booskii ay kuu gasho farxad, maadaama aad adigu tahay qofka ku guulaystay xalka. 2. Aamus kana dhaqaaq goobta. Sida caadiga ah ee loo badan yahay, dadku marka ay xanaaqaan falcelinta ugu horraysa waxa ay noqotaa inay qayliyaan, caytamaan, habaartamaan ama xitaa mararka qaar ay sameeyaan gacanqaad. Laakiin arrintaasi ma aha mid wanaagsan, waana laga shaleeyaa marka uu xanaaqu meesha ka baxo. Waxaa dhici karta in arrintii xanaaqa dhalisay aad uga jawaabto mid aad ugu weyn, taasoo ah nasiib darro. Si aad uga hortagto waxaasoo dhan, ha hadlin isla marka aad ogaato inaad carootay. Iska aamus. Tallaabada xigta aad samayso ha noqoto inaad ka tagto goobta. 3. Ku mashquul inaad isdejiso. Sida ay ku taliyaan dadka ku xeeldheer sayniska cilminafsiga, qofku waa inuu naftiisa dejiyo maadaama aysan jirin cid dareemi karta waxa uu dareemayo. Waxaa jira xeelado la adeegsado marka la isdejinayo. Gudaha neef badan u qaado, cabbaar yar hayso, kadibna dibadda u soo neefso. Inta aad neefsashadaasi samaynayso, maskaxdaada wax kale diiradda ha ku saarin. Ku celceli erayo ku dejin kara sida dhib ma laha, xaaladdu way hagaagaysaa, waan isxakamayn karaa iyo wixii la mid ah. Qur'aan akhriso ama dhegayso. Samee jimicsiyo aad jeceshahay ama daawo muuqaalku xiiso gelinaya. 4. Ka fikir cafis iyo hilmaamitaan. Qof walba waa uu yaqaanaa faa'iidada ay leedahay in wax la cafiyo, maadaama aan nahay ummad muslimiin ah oo la faray inay isku dulqaataan. Sidoo kale waa inaad isbartaa sida loo hilmaamo xaaladaha adag ee ku soo maray iyo waxyaabaha aad ka carootay oo lagugu sameeyey. Inta badan dadka naga xanaajiya waa kuwo noo dhow, sida carruurta iyo dadka aan la wadaagno nolosha. Inaad hilmaanto waxay u fiican tahay si aad ula sii noolaato dadka aad ka tabanaysid arrinta kaa xanaajisay.